Oonku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu ay muuqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamay. Maalin wanaagsan ayaa idiin rajeynaya dhammaantiin inta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Maanta waa my free off day. Gym ma aadayo, wax balana ma lihi, wax shaqa ah ma lihi. Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago quraac brotiin, quraac brotiin leh, quraac nafaqa leh, quraac healthy ah. Are you ready? Halkan waxaa kusoo diyaarsan giddiisa waraag ka wada qaadan kartaan. Waxaa samaysanayaa waffle. Caadi ahaan ma quraacdo maadaama aan soon ku jiro ayaamahan, soo gaaleeda ku jiraa. Biyo lee cabaysaa, wax lee cabaysaa, biyo siiba, wax cuntaa ma cunaysid. Marka halkan waxaa ku samaysanaya maanta waffle. Maanta waxaa dareemaya inaan daciif ahay oo aan xataa hadal awoodin, saa arkaysaan. Waa xanuunsanaay, ree Snapchat ila socday. Waxaa soo qaadanayaa laba xabo ukuna. Wafflerkaa samaysanayo inaa ila tijaabsada rabaa. Aniga gabar baa kasoo arkay oo dadka gymka sameeya ah ee dadka ka hadlo cuntada healthyga ah. Aniga waxaa ka hela ayaa idin soo qaataa, idinkana idinla wadaagaa. So ma dhadhamin, laakiin marka aa arkay waxaan isiri, Suleeqo, macaana u eg tahay, tijaabi. Brotiin waa u baahan tahay markaa miisaan iska dhimaysid iyo markaa gym aadidba. Sideeda brotiin waa u baahan nahay, inkastoo Soomaalida brotiinka maybe ay cunaan. Anyway, waxaa soo qaadanaya laba xabo ukuna. Suga, meeshaan waxaa ka baqaya shafkaygu inuu qaawanaado. Okay, laba xabo ukunaa wataa halkan, halkanaa ku jebinaynaa. Qur-aankaas waan gaabiya u maleynay. Waa inaa fiiriyaa se iskugu dardartay. Adduunkaaneti qofna waxba iskama keenin, qof walba qofbuu wax ka bartay, wax buu kasoo arkay. Marka sida right-ka ah ayaa rabaa inaa idinku tuso. I think inay macaan tahay because wuxuu dee hadduuba healthy yahay. Anigu badanaa khudaarta iyo waxyaabaha healthyga ah ma cuno, laakiin si yaro sir ah ayaa u cunaa, aan cunto ahaan uga samaystaa. Haddaa rabtaana waan tusaya sida khudaarta waa shiidaa, suugaa ka dhigtaa mise maraq ahaan ayaa u cunaa, tamaandho, basal, wax walba ku shiidaa. Marka siraheyga haddaa rabtaan oo aniga lama tihiin dadka aan jecleen qudaarta. Soomaalida 90% qudaar ma cunaan saa u dareemayo mise aa ognahay. Marka saa waxa healthyga u cunay, sida hoosta u gegeshan karay, sida u qaqarsan karaysid, haddaa rabtaan commentiga soo qora, insha Allah waa idinla wadaagayaa. Hadda waxaa fiirinaynaa wafflerkii gabadha si u samaysa. Okay, are you ready? Yes. Okay, ku aaway. Okay, ukun waxay ku dartay, kanay ku dartay. Kan waxaa waaye protein waaye, waa natural waaye, 2% fat. Fat waa u baahannahay guys, waa u baahannahay, jirkanaga fat uu u baahan yahay. Marka protein waaye, waxaa ka buuxa afka wadankuu ku qoran yahay, proteina ka buuxa ku qoran. Weligay ma dhadhamin, waa markii ugu horeysay.
Ada oonku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan.
Annagana waa isku walaaqeynaa. Koobi koobi waa koobiyeynaynaa, gabadha waa koobiyeynaynaa. Wixii wanaagsan waa la koobiyeeyaa, waxa xunna lama koobiyeeyo, waa la iska daayaa. Okay, you see, saasay isku noqotay. So anagana cusbaan ku darsanay, ku dareynaa. Iyadu waxay ku darsatay toonta shiidan, laakiin ani waxaan soo gatay toon shiidan.
Hooyaha ku adeegte marka hadhoysa leelkii hooyaha ku
Maadaama ay basal tahay, basal shiidan waaye, wax badanaan ku darsanaa.
Amaskugu tiraahadee.
Okay, maybe inaan ku darsado toon shiidan, ma haystaa u malaynaya guys. No, I don't have. May, ma haysto toon shiidan ku dartay. Anikan waxaa ku jeclahaa ku cunaa hamburgerka, kabaabka, something like that, laakiin maanta waa baroobeynayna waffler isagoo lagu daraayo. Okay, waxaa kaloo ku dareynaa bakbulber, waxaa ku dareynaa kan, maadaama saa u fahmay ee rabto, maadaama aanan bur ku dareynin, suu usoo faxo uu usoo noqdo wax yaroo buuran oo macaan. Bismillaah. Okay, kadibna waxaan ku dareynaa kan, isagana waxaa waaye brotiin buuxa, waa full protein. Brotiin waa u baahannahay markaa isdhuubayna asxaabe.
Waa fura, waxaa la tacaalana. Okay, you see, you see lah. Ulo ana hal xaba ii noqonaysaa umalaynaa, because aadaa u yareeyay. Haddaa ka heli waayo lacala. It looks beautiful. Bismillah. Kan halkaas ii dhig. So haar, okay. Anaa waxaan kala hagaajiyaa intaanan soo baxsan. Bismillah, biyo yaraa cabaynaa. Maanta ciyaala quraac loo sameynaa, waxaas ma jirto baay. Anaa maanta cunto samaysanayo. Ya waxaan is arkay anoo beerta galay because waxaa igu dhacay xanuun shuban iyo matag ah oo nahayo wiiga ayaa anigana maanta igu dhacay. Wuxuu igu dhacay Isniintii, Axadyaa lisoo haahayay, Isniintiyaa beerta galay. Subag yaraa marinayaa, wax saliida mise subag ah, maadaama aanan ku darsanin waxaan marinayaa subag yar insha Allah. Anyway, skincare-ka aan marsanahay, you can see me, my face is glowing, because markasta gabdhaha Snapchat igu jiro waxay isoo weydiiyaan, igu dhahaan, "Suleeqo, waxaa rabnaa linkiga inaa noo soo geliso." Linkiga markaa soo geliya, laga yaabay qofka markaas inuusan diyaar u ahayn inuu skincare dalbado mise linkiga uusan u baahnayn. So every time gabdhahayga Snapchat, you can ask me everything you want, waa idin soo gelinaya. Waxaana anigu tijaabina idin xayeysiinayo. Wejigayga ayaa macalinka ah. Roseeta casna waa soo marsan maadaama aan dhar madmadow wato.
Ada oo ku hayo italkaagu daran yahay oo ilaa xareed badan indhuhu waa muuqdaa. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, kuur dabaxayse aamuskugu tiraahade. Markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte, markaad oysa leelkii hooyaha ku adeegte.
Gabadha waxay marsatay ismooray marsatay, subagay marsatay, avocado saaratay, basalbaaray saaratay, sisina korka kaga yaacsatay. Anigu waxaasoo dhan ma haysto, laakiin waa ku macaan laheed. Next time aan tijaabinaynaa. Hadda muhiimadda waxa weeye dhadhanka aan rabno inaan dhadhamino. Are you ready? Miiskan waxaa ku nacay wuxuu xoqma. Okay, bismillah raxmaan raxiim. Aan dhadhamin, okay? Bismillah. Bahal yaroo qalalan. Bismillah. Cusbada iskaga badiyey gabdho. Guys, sorry, kamerada iga dantay. Anyway, waxaa sameynayaa, aa soo gadayaa gabadha si ay u cunaysay, ismoorkee marinaysay oo healthy ah, iyo hadduu Ilaahay kuu roya, waxaa soo gadayaa avocado. Bagidhan ay ololaya, bagidhan ay ololaya gabdho. Waa dhammaystiranaynaa, laakiin insha Allah waxaa usoo iibsanayaa ismoorkii gabadha marsanaysay, avokaadhadii, basal baartii. Aniga laakiin qaleelka wax dhib ugu hayo malaha, waa kaga hela, waaba ku cuni karaa. Laakiin next time waxaa kaa codsanaya adiga inaad tijaabisid haddaad ku jirtid isdhuub, miisaan dhimis, cunto healthy ah oo macaan oo ku dhajinays waayo oo brotiin miirana. Gymka haddaa aadidna, like me, aragtina dhuuba dhex yar iska dhigtid, aad dhowr jeer miisaan iska rido, miisaan kugu soo noqda, ciil uu ku hayo, ila soo tijaabi, aada u macaan yahay. Wax allaale waxaa kusoo darayna aan ka sameeyey geeska idin soo saaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinta idin wanaagsanaato. Waa baxaya. Bye.